Zamankan aan ku jirno waxaa batay jirooyinkii. Waxaa maqlaysaa hebel wuu xanuunsaday, kansaraa ku dhacay. Waxyar kadib waxaa maqlaysaa hebel waa xanuunsado, heart attack kusoo booday, wadna xanuunaa kusoo booday. Waxaa maqlaysaa hebel waa xanuunsado, shalalaa ku dhacay, paralyze uu noqday oo dhinac dhanaa ka fadhiistay. Mar walba waxaa maqlaysaa jiro aadan weligaa maqlin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa jirooyinkaas inuu naga ilaaliyo. Sidaa darteed maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku duceysan jiray, mar walba uu ka magangeli jiray afartan jiro oo aadka u xun. Haddaba ducadaas uu Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam ku duceysan jiray, uu ka magangeli jiray jirayaasha xun, maxay tahay? Goormaana lagu ducaystaa?
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay dartiisu jeclahay meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 14aad oo ka mid ah ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii barakada, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynayay, bishii Leylat Alqadri ku jirtay, bishii Qur'aanka lasoo dejiyey, bishii ducada, bishii Nebiga noo sheegay in ducada la aqbalaayo. Ilaahay ducadeena ha aqbalo. Sidaa darteed waxaan jeclahay maalin walbo ama laba maalin walbabo duco gaaban oo saxiixa uu Nebiga ku duceysan jiray inaan kula wadaago. Adigana waxaan kaa rabaa ducadan aan soo gudbinayo inaa xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid insha Allah. Ducada maanta ku wadana waa duco aada u gaaban laakiin aada u qiimo badan, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna ku duceysan jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka magangelaysaa inaa adduunkan lagugu imtixaamo jirooyin xun. Walaalayaal, adduunyadan kama dhammaato walwal iyo walbahaar iyo dhibaato. Zaman walbane waxaa lagu mashquulayaa. Zamankan hadda aan joogno waxaa aada u batay, saa maqasheen, jirooyin aan weligeena horay u maqlin. Soomaalidii Maraykanka joogtay badi waxaa arkaya qofkan wuu dhintay, muxuu ku dhacay? Kansaraa kusoo booday, walciyaadu billah, Ilaah naga haayo. Qofkan waxaa ku dhacay heart attack kusoo booxay, stroke ku dhacay, wadna xanuunaa ku dhacday, dhiigkaraa ku dhacay, sokoraa ku dhacday. Cunug yar waxaa arkay hadda sokoraa ku dhacday lagu leeyahay. Jirooyin aada u xun waaye. Waxaa loo baahan yahay marka Ilaahi subxaana wa tacaala in laga magan gala jiradaas. Nebi Maxamed xabiibkeena ku salli sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuu ka magangeli jiray, wuxuuna baray duco lagu duceysto, arrimahaas xunna laga magan galo. Waxaan jeclahay ducadaas maanta inaan kula wadaago. Adina waxaan kaa rabaa inaa xifdisid oo ku duceysato. Ducada rabaa maanta inaan kula wadaago waxaa wariye Imaam Abi Daawuud iyo Nasaa'i, Sheekh Albaanina saxiix ayuu ka dhigay. Aan dhegeysana ducada, aan xifdin. Allahuma inii acuudu bika min albaras waljunuun waljudaam wasayi'i alasqaam. Mar kale ku celina: Allahuma inii acuudu bika min albaras waljunuun waljudaam wasayi'i alasqaam. Ducadaas macnaheeda hal hal ayaan u kor istaagaynaa insha Allah. Ducada Nebi Maxamed sal alay slam kalcaada wuxuu ku bilaabay: Allaahumma, Ilaahayow, acuudu bika, waxaan kaa magangalaa, min albaras. Baras waxaa waaye, waa naqaana Soomaali baras la dhahay, korkaaga inuu yeeshto goobab cadcad, inuu yeeshto inta goob cad ka yeeshto, goob cad ka yeeshto, korkaa meel inuu goob cad yeeshto. Taas waay, waa maqaar jiro ku dhacda, jildiga ku dhacda, maqaarka ku dhacda waaye, waa jiro xun. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayna inuu naga ilaaliyo jiradaas. Haddaa aragt qof ku dhacdayna u ducooy, laakiin waxaad iska ilaalisaa qofkaas jirada ku dhacday inaad ku jeestaysid ama wax aad ka sheegtid ama aad ku caaysid. Ilaahay wuu awoodaa inuu adiga kugu rido. Qof haddaa aragtid u ducooy. Tan labaadoo Ilaahay ka magangelaysid waxaa waa aljunuun, qofka inuu waashto. Ilaahay subxana wa tacaala waa ka magan galnay qofka inuu waashto oo caqliga ka tago, wuxuu sameynaya garanaynin, marfuucul qalam noqdo. Ilaahay waa ka magangelayna. Ilaahayow caqligaana siisa, noo ilaali. Ilaahu lixdeena lixaad hana tirin.
Jirada tan qeybta koowaad waxaa Ilaahay ka magan gashay baras inuu kugu rido jildiga ah. Tan labaadna waxaa ka magan gashay inuu junuun ku dhigo gudaha. Kii banaanka Ilaahay waa ka magan gashay inuu kaa ilaaliyo. Maskaxdaada ama caqliga inuu wax noqdani Ilaahay waad ka magangelaysaa. Tan saddexaad oo Ilaahay ka magangelaysa waxaa waa aljudaam. Judaam waa jiro xun waaye. Af Soomaali judaam in lagu dhaho haddaan welihin, waa jiro iyadana waxaa waa jismiga gelaysaa, maqaarkaaga, hilibkaaga gogo-aayo, maqaarkaaga gogo-aayo, timaha kaa biibay, bal waxaa laga yaaba malax inay korkaaga ka buuxsanto. Waa jiro aada u xun waaye. Xataa waa jiro dadka kale kaa sii qaadayiin waaye. Jiro adig kuwa ekaanaysa ma aha, jiro ay dadka kale kaa qaadayiin, waa jiro xun waaye. Nebi Maxamedaas waa aga magangeli jira, adigana Ilaahay ka magangal inuu jiradaas kugu rido. Ilaahu waa kaa magangalay jiradaas dheh. Tan afaraad oo ugu dambeysa nabiga Ilahay ka magangeli jira waxaa sayi al asqaam. Subxaana Allah, sayi al asqaam waxaa waa jiro kastoo xun, kansar ha noqdo, dhiikar ha noqdo, jirooyinka aan daawada lahayn, daawo aan anaga garanaynin waaye. Jiro kasta Ilaahay daawo u sameeyey, laakiin ibni aadanka caqligiisa ama cilmigiisa oo hadda maanta waqt maantadan la joogo, kansarka daawo uma haayo, dhiikarka daawo uma haayo, sokorka daawo uma haayo. Jirooyin waxaa jirta uusan daawo u haynin, cilmigiis waqtiguu gaar aan aragno. Laakiin jiro kasta Ilaahay wuxuu u sameeyey daawo uu sameeyey, laakiin annaga hadda ibni aadanka cilmiguu joogo daawo ma lahan. Ilaahay waxaa ka magan gelaysa marka sayi al asqaam, jirooyinka xun xun. Ilaah waa kaa magan galay, kansaraan kaa magan galay, any jir xun Ilaah waa kaa magan galay. Annagana Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka magangelaynaa jirooyinkan. Bil Ramadaana lagu jiraa, waxaa laga yaabaa qof ducadiisa inuu Ilaahay noo aqbalo, aamiintiisa noo aqbalo. Waa ducooyina, aamiin dhaha. Allaahumma inaa nacuudu bika min albaras waaljudaam waaljunuun wa sayi'i alasqaam. Ilaah waxaan kaa magangalnay barasta, Ilaah waxaan kaa magangalnay waalida, Ilaah waxaan kaa magangalnay judaamka, korkii wax googoynaya, hilibka googoynaya. Ilaah waxaan kaa magangalnay jiro kastoo xun ugu horeysa kansarka. Aamiin dhaha. Jasaakum Allahu khayran. Ugu dambeynta Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu bisha Ramadaan naga aqbalo soonkeeda, qiyaamkeeda, Qur-aan aqriskeeda. Ilahay inuu na waafajiyo Leylat Alqadr, Ilahay dembigeena inuu dhaafo, naartana nagu xoreeyo, jannada nagu wada kulmiyo. Aamiin. Ilaahay inuu naga magangeliyo afartan arrin. Ilahay inuu naga magangeliyo barasta, waalida, judaamka iyo jiro kastoo xun. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Waxaan kaa codsanaa laba arrinsaa markaas samayn jiray: xifdi, adig ku anficaysaa; ku duceyso, adig ku anficaysaa; walaalaha kalena usii gudbi, adigna way ku anficaysaa, anna way anficaysaa, ajir badana waa ka helaysaa. Tamaam, jazaakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu beri iyo deeco cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.